Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Doolow Soomaaliya iyo maamulka degmadaasi ayaa soo dhoweeyey hadalkii ka soo yeeray wakiilka Midowga Afrika, iyagoo sidoo kalena cambaareeyey siyaasiyiin sheegay in Francisco Madeira ay qalad ku ahayd ka hadalka arrimaha Jubbaland.
Waxaan halkan maanta ka jeedinaynaa in aannu ka hor nimaadno oo ridino barnaamijkii ay idaacadaha iyo tiiviyada ka sii daayeen madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Barnaamijkaas oo aan aad uga soo hor jeedno kuna saabsanaa heshiiskii ka dhacay Nairobi.
Waxaan leeyahay arrimaha aan maqlayn oo ku saabsan, waxaa la yidhi odayaal baa ku heshiiyey ree Jubbaland aha Nairobi, waa niman famiil ah, ma aha waxyaabaa dhadhacahay. Arrintaa arrin qaldan weeye, guud ahaan bay qaldan tahay, gaar ahaan bay qaldan tahay. Gogol baan dhigaynaa, gogol nabadeed ah. Waxaan dhisanaynaa Jubbaland xalaal ah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan dooranaynaa dad noo qalmo oo dhulkanaga iyo Jubbaland u dhashay yaan idmanaynaa oo fara badan oo wanaagsan. Waxaan leeyahay ogeysiinhayaa dowladda Soomaaliyeed, khayr Allaha siiye eh, hawshaas inay wax nagala qabato, nagu gacan siiso sidii ay horeyba ugu halgamaysay, dantii ay keento ayadana nagu gacan siisa. Annaga gobolka Gadaan gogosha fidinayna, gobol baan leenahay, Garbaharey bay gogoshu taallaa.
Afrika warka ka soo yeeray waan ku qanacsannahay, waana raacsannahay, annagoo ahaa iisheeg beelaha degan gobolka Gedo. Waxaa weeyo Jubbaland loo dhan yahay oo dowladda federaalka hoos imaado yaan annaga taageeraynaa. Waxaana weeyo annaga saddexda nin oo ku heshiisay magaalada Nairobi danahooday ka heshiiyeen, dana Soomaaliyana ma wadaan, dana Jubbalandna ma wadaan.
Wakiilka Midowga Afrika hadalkiisii ahaa in ay nimankaasu yihiin niman ilmaadeera oo hal beela oo heshiisay ay yihiin, taasaan raacsannahay. Intaas kadib dadka siyaasiyiinta ah oo hoteellada iska hurdo oo kuwaas danta gaarkaa la wato oo ma taqaannaa beelaha iyo bulshada iyo wakhtiga hadda la joogo iyo dhibka iyo aan ka warqabin oo ayaga ma taqaannaa dantooda gaarkaa wato, kuma raacsanin, kuma raacsanin. Qoladan ku heshiisay meesha la yidhaahda Nairobina beel heshiise oo beelaha ka mid baa 30 beelood baa Jubbaland ay ka kooban tahay, beel un heshiisay ahayn, heshiiskoodaasna waxba kama qabno.
Halkaan ka sheegayaa Midowga Afrika ninka u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya arrintii uu ku hadlay baan taageerayaa. Waxaana ku taageerayaa ragga ku heshiiyey Nairobi in arrintii ay ku heshiiyeen ayna ahayn arrin loo wala dhan yahay Soomaali Jubbaland mase.
Waxaan kale oo aan rabaa in aan xuso nimanka isku sheegay siyaasiyiinta reer Jubbaland ee dalalka dariska ah ku shiray ee leh masiirka Jubbaland annaga ayaa waxna laga weydiinayaa. Dee Jubbaland waa la is ogyahay, afar nin oo ilmaadeer ah oo qol isku soo xirtay waaye, mana ku mateli karaan bulshada reer Jubbaland shirka asaga ay sheegeen, mana dhihi kara shir ee waa kulan rag siyaasiyiin oo ilmaadeer ah oo mugdi soo kala dhex galay haddana xal u helay. Waxaa jiro niman siyaasiyiin ah oo ka hadlay shala Muqdisho oo weliba niman senatara ay ka mid yihiin, nimankaas oo sheega arrimo been abuura 24-ka saac ee baraha bulshadana soo dhigahaya lena dowladda ayaa afduubtay. Dowladdu waa xor, dalkan ayadaa dowlad ka ah, guriga ay rabta ayayna tegi kartaa. Waxaan ugu baaqayaa dowladda, senatarka iyo cid kaste oo falka ay hadda ka wadaan ama dhibaatada iyo abaabulka ay ka wadaan Muqdisho ku lug leh in ay sharciga wajahaan, xeerka iyo shuruucda dalka u deganna in la marsiiyo. Annaga ka bulsho ahaan waxaan ugu baaqaynaa dowladda ninkaas in lala xisaabtamo si rasmi ah.
Francisco Madeira ayaa ku tilmaamay heshiiska 23kii bishii Abriil ee sanadkan magaalada Nairobi ay ku gaareen madaxweyne Axmed Madoobe iyo xubnihii mucaaradka ku ahaa mid xubno isku beel ka soo jeeda ay gaareen, islamarkaana aan loo dhammayn. Hase ahaatee Jubbaland oo hadalkani ka carootay ayaa sheegtay warkaasi inuu dhaawacayo hanaanka dib u heshiinta maamulka Jubbaland. Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.